Muxaawalaad fara badan bay sameeyeen xukuumadihii iska dambeeyey oo dhan soo kala dambeeyey, laakiin in la dhammaystiro waa lagu guulaysan waayey. Waxay doodi ka jirtaa dastuurka aan samaysanaynay. Waxaynu rabnaa dastuur Soomaali kala tagtay isu soo celiya, mise waxaynu rabnaa dastuur Soomaalidii kala tagtay sidaa ay ku kala joogto wax ugu kala sameeya oo aan isku soo celinin? Doodda ugu adag meeshaasi ka taagan tahay. Waynu kala tagnaye ina kala seexiya. Dastuur sidaas ogol oo kulligiis ku salaysan inay sidii ay duruuftu inaga dhigtay inaynu ahaano miyaan samaysanaa, mise oo dee markaa waxay noqonaysaa dastuur loo sameeyey xaaladaan caafimaad qabin? Markaan jirannay oon xanuunsannay sidii aan ugu dhacnay dhulka, dastuur inoola yaalla aan samaysanno waa dood. Maye, xaalad caafimaad qabta oo hal dowlad ah oo Soomaaliyeed oo haddii ay jiraan duruufo mucayana oo dastuur la'aantii hore iyo dowladdii halka meel taallay ay dhibaato ka abuurmeen, aynu taa furfurayno iyada oo aan laga tegaynin midnimadii iyo halkii dowladeed aan ahayn, ma samaysanaa? Dooddu halkaasay maraysaa. Doodda ugu taagan ugu adagna waa mid ah. Markay halkaa marayso, maanta halkan waa la wada fadhiyaayo, culimadiina way hadashay, civil society-na way hadleen, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dooddaa codkooda lama maqlo. Dooddaas markay joogto codkooda anagu ma maqallo, kulley anu ma maqal, meel ay ka joogaan ma aqaan. Waana doodda saxdaa ee dowladnimada Soomaaliyeed ay dhisan tahay. Waxaad mooddaa inay isku dhagaystaanuun doodaha siyaasiyiinta kale ee mararkaa xilalka laga yaabo inay hayaan, ama heer federaal ha joogaano ama heer dowlad goboleedii ha joogaan, laakiin kuma laha cod ay leeyihiin sidanaa ama saxa ama sidanaa saxa, eedaha marka laga reebo oo xagga dowladda u badan, federaalka weliba. Marka waxaan jeclaan lahaa in serious laga noqdo dowlad dhiska Soomaaliya oo dadku ay guud ahaan ay doodaha ay ka dhigaan dowlad doorado ku salaysan danta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo inay yaryar yihiin ba ay dhici karto aysan weyneyn in focuska aada loo saaro, laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee dadkan ama isu hayn kara, isku hayn kara ama kala geyn kara, waxaa dhici karta inaan awood badan la saarin. Waxaan arkaynaa hadda in waxyaabihii xataa dastuurka cayriinkaahi, laakiin dee asaga un lagu dhaqmo hadda ee kumeelgaarka inoo ah, ay u kala xadaynayeen heerarka dowladda, in hadda xuduudahaasoo dhan la tallaabay oo laga yaabo inaad aragto dowlad goboleed si cad u leh mas-uuliyiintii kolley qaar ka midi dee aysan intii kale ama dowladdaasi ama dowlad goboleedkaasina dee ay maadaama aysan diidin ama aysan radin, aanu aragno dee inuu ku matalayo qofku, inaan aragno in laga hadlaayo national ID oo dowlad goboleed yeesho, central bank ay dowlad goboleed yeesho, currency ama lacag gaar ah oo dowlad goboleed yeelato. Intaba Waa aragnay, waana arkaynaa. Shacabka marka iyo dadka Soomaaliyeed ee institutionska ah ee mas-uuliyadaha xambaarsan waxaa laga rabaa inay rool iyo door ka ciyaaraan arrimaha sidaasi oo la midka ahi. Waa arrimo dhaawici kara isku haynta iyo midnimada dalka. Waxaa laga rabaa marka inay qowl yeeshaan, waxaa laga rabaa inay position qaataan. Waxay la tahay arrimahaas inay aad iyo aad muhiim u yihiin. Waxaynu markaa aynu maraynaa marka la fiiriyo dastuurka meel aan isleeyahay waa markii dee aynu ugu roonayn dabcan, oo aynu qeybna dastuurkii baarlamaanku ay mariyeen oo afar cutub, intii kalena guddiyadii ay soo dhammaystireen oo ay soo hordhigeen baarlamaanka si ay uga doodaan oo ay u mariyaan. Laakiin saan sheegay, doodahaasaa jira, ma loo dayn karo keliya. Dabcan dadka waa lagala soo tashtay si guud, waa la soo arkay, laakiin markay halkan soo gaarto baarlamaanka keliya ma ahee, dood bulsho oo cad inay furanto iyo debate oo maxaa dan a la yidhaahdo qodobada qaarkood si weliba daah furan ayay u baahan tahay in looga hadlo. Dalku waa inuu yeeshaa nidaam garsoor oo isku xidhan, wada shaqeeya, isla markaana u dhisan si waafaqsan dastuurka. Wada shaqeynta garsoorka oo ay iyo hay-adaha kale, masalan oo ay ku jiraan maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska, xabsiyada iyo sharciyada waa muhiim si loo helo nidaam cadaaladeed oo isku mid ah uga shaqeeya, si isku mid ah uga shaqeeya dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda, hadday noqoto dowlad goboleed, heer dowlad goboleed iyo heerka federaal labadaba. Garsoor midaysan wuxuu fursad u yahay in aan gaarno is-afgarad iyo iskaashi lagama maarmaan u ah nidaamka garsoorka dalka. Marka dastuurku dhammaado oo la dhammaystiro, dowladda federaalka waxay mudnaanta siinaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhismaha iyo howlgelinta golaha adeega garsoorka oo baahi weyn loo qabo. Waxaan insha Allah dhisi doonaa maxkamadda dastuuriga ah ayadana oo runtii aada iyo aada loogu baahi qabo. Waxaan xoojinaynaa maareynta garsoorka heerarka kala duwan ee dowladda. Intuba insha Allahu waxay ku xidhnaan doonaan dhammaystirka dastuurka, oo haddii aan dastuurka la dhammaystirin ay adag tahay in shaqadaa la qabto. Xabsiyada iyo howlaha la xiriira dhaqangelinta maxaabiista iyo hagaajinta adeegyada xabsiyada waa kuwo u baahan casriyeyn deg dega. Ujeedkeennu waa inaan dhisno nidaam asluub oo casri ah, ammaan ah, ilaaliya karaamada bani aadamka, isla markaana dhiiri gelinaya dib u habeynta dhaqangelinta ama dhaqan celinta maxbuuska. Waxaan ka shaqayn doonaa dhismaha kaabayaal cusub iyo tayeynta xirfadaha shaqaalaha asluubta dalka. Sharciyada dalkeenna, si aad ogtihiin, dalka Soomaaliya sida la sheegayba waa kuwo intooda badan la sameeyey xilliyadii lixdameeyadii, waana kuwo intooda badan aan waafaqsanayn dastuurka cusub iyo baahida bulshada maanta ee Soomaaliyeed. Waxaa laga maarmaan ah in dib u eegis qaran oo sharci ah oo sharciya lagu sameeyo si waafaqsan dastuurka iyo danaha bulshada maanta joogta sharciyadaas Soomaaliyeed. Haqabtirka garsoorku ama cadaaladdu, haqabtirka cadaaladdu waa in uu gaaro dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waa inuu mudnaan gaara siiyaa haweenka, carruurta, barakacayaasha, dadka naafada ah iyo guud ahaan inta nugul. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay garsoor madax bannaan, hufan oo isla xisaabtan leh. Dowladda federaalka ah waxaa ka go'an in la adkeeyo madax bannaanida garsoorka, in lagu dadaalo in magacaabista garsoorayaashu ku salaysnaato karti iyo xirfad, waana la sameeyaa hadda sida uu xeer ilaaliyuhu halkan uu ka sheegay, in la hirgeliyo nidaam anshax iyo kormeer shaqo. Tani waxay kordhin doontaa kalsoonida shacabka, isla markaana waxay yarayn doontaa musuq maasuqa iyo eexda. Dalka oo u diyaar garoobaya doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod muddo ku dhow 50 sano, siduu wasiirku sheegay, sarreynta sharciga iyo nidaam cadaaladeed oo adag wuxuu lafdhabar u yahay geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Garsoor xooggan ayaa ilaaliya xuquuqda muwaadinka, caddeeya natiijooyinka doorashada, kuna hubiya ama hubiya in qof kasta codkiisa si xor ah oo nabada u dhiibtay. Sidaa darteed, xoojinta garsoorka waxay xoojisaa dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo kalsoonida shacabka. Dadka maalka gashada dalka ee maalgashadayaasha ah gudaha iyo dibadda waxay ugu horreyn eegaan awoodda hay'adaha sharci iyo sharci fulinta dalka. Nidaam garsoor oo la saadaalin karo oo cadaalad ah wuxuu soo jiitaa maalgashi, wuxuu abuuraa shaqo, wuxuuna kor u qaadaa kobaca dhaqaalaha. Sidaa darteed, xoojinta sarreynta sharciga waxay si toos ah u horseedaysaa horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran waxay mudnaanta koowaad siinaysaa dhismaha nidaam cadaaladeed oo qof walba u shaqeeya. Waxaan xoogga saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xoojinta hay'adaha iyo xeerarka dalka. Waxaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa sidii loo heli lahaa cadaalad loo dhan yahay iyo maalgelinta kaabayaasha, qalabka iyo tababarka shaqaalaha cadaaladdu u baahan yihiin. Sida horey loo sheegay, istaraatiijiyadda bahda cadaaladda ee 2024 2029, oo dabcan ku mataanaysan qayb ka mid ah NTP-ga ama qorshaha isbeddelka qaranka, waa khariidadda hagaysa dhammaan dib u habeynta sektarkan cadaaladda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, Maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.